Boqorada isteelka beesehenkaanu qabanaya birimalul weeyo reeg beerujlabey ka timid bariyaadii ahaan jeclahay bay ku beegantaa. Waxbudhanabgaalyanima ahankan cidlaada la dhigin harti Abgaal caanahan cawa kala maqnaay. War culus iyo reer wacaa isla cod bixinayaan. Gabadhu waa cidda aan jeclahay oo cidlaada ma dhigo. Wiilasha TikTok dhammaantoodna eegu salaan, gabdhaha TikTok bahalyayba ku sidaan. Boqoradiisteelka beesehenkaanu qabanaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kasoo qaybgalayaasha xafladda boqorada isteelka ee magaalada Muqdisho ee gaartay malyan TikTok baa la yidhaah. Anigu nus malyan xataa ma gaarin, waana kaa weyna, waana kaa caansanay ila tahay oo maasha Allah. Gabadha malyan gaartayo ugu bilaan bulshada ee boqorada isteelka beesehenkaanu qabanaya. Birimalul weeyo reeg beerujlabey ka timid bariyaadii ahaan jeclahay bay ku beegan tahay. War beesha Hawiye iyo ragaan baa wir lagu dhammaay. Birjeexyada reer Hiraa bay bahdeedu tahay. Mudulood Hiraabna waaleegay ka baaqamaa. Ee bilan ee Abgaalya niman baa wir lagu yaqaan. War boqorada isteelka waanu boogahayaa ee barnaamijkeeda hanka qaybga haloo ka baaqamaa. Hadday malyan gaarta waaye inaan hambali airaa. Hadday malyan gaarta waaye inaan hambali airaa. Ilaahayow baaricada hawgeeda buuqunta qaabo. Biri malul weeyo habley ka muuqataa. Waryaygu beenaya waarbeelaasha lama rabe. Xorayo ceebba looma helo. Cududa Mudulood Hiraabuu cadkeedu yahay. Cududa weyntii Abgaal baa ku dhalay carfuun. Wacbudhan Abgaal iyo nimankan cidlaada la dhigin. Harti Abgaal caanahan cawa kala maqnaay. War culus iyo reer wacaa isla cod bixinayaan. Gabadhu waa cidda aan jeclahay oo cidlaada ma dhigo. Wacbudhan Abgaal iyo nimankay casriga ahay. Afarta reer Galmaax iyo niman ciidan sheegay ka timid. Weliba Ceeli Cumar iyo raaga ciidan lagu yaqaan. Boqoradiyo isteelko xisaada taqaan. Inaan ku codeeyo baan cawa meesha u imid. Anna cadkayga tee caafimaad ku waar. Anna cadkayga tee caafimaad ku waar. War codkan Rabbiyaa isiiyo cidayla malahan. Qabiil kastoo isoo codsada waanu curinayaa. Hadday isoo codsatay sagaaba hadhayda caanabiga. Cadkayguna oo ku yaal oy cid culus ka timid. Abgaalka soo jeeda iyo reeree cuslaay. Weliba reer Cabduleeya nimankan cidlaalaasimaay. Gabadha Ceeli Cumar dhale cilkumaba ogole. Gabadha Ceeli Cumar dhale ceebba kula maraabo. Cisadiga mudante caafimaad ku waar. Anaa maantaada haddaan marsiinayaa. Boqoradu gabar culusba weeyo maciib lahay. Waryaan la ceebeynin gabaharan cad looba reede. Waryaan la ceebaynin gabaharan cad xunba ka dhaalan. Abgaalkii Tahay cawada Celi Cumarka way inaad mashxarad wadaan. Hubsod xumaa lahay war waxa xafladeeda suubsod xumaa lahay xilkaasay boqorada caawo dadka uu casuumay sararka Usmaantii kiisya weelkii xurnima lahay Cabdiraxmaan Xural Caynkan xumaa lahay Cabdiraxmaan Xural Caynkan xumaa lahay xilkaasoo waamas yareeya wiilkii xurnima lahay sararka Usmaanta kiisna xebeerteeda waan arkaa xafladda waa ku dhigeen xilka soo yaheen anaa maantaada xaraagaan utumahayaa ciqoobtii quruxiyaasa doonaysa xurmad la raabo sarakosmaanta kiis dhammaan xadiraan tagno quruxda dumarkoo dhan baa saara laga helaa sarakosmaanta keesa quruxdaada kama sahweeyo Cabdiraxmaan ahana maantiisa xulahayaa Cabdiraxmaan ahana maantiisa xulahayaa oo xulka Soomaaliyeed xaakimo ka yimi xigaalada Hawiya iyo xaakimaada aan jeclaay ee weliba reer Hiraab raggii xula lagu yaqiin war xulka madarkiciisyanima ahaanaan xumaan aqoon weliba Habargidir iyo raga xeelad lagu yaqaan Saleebaan xebeen iyo xeebo xurmaada ka yahay weliba Faarax weeyo reerkiisa waan aqaan xigtada geeso hobya nimahankaas xalaasha cuuna weliba fahamgaalku xaraagay ka seemayeen Cabdiraxmaan oo saxiib mahadaada waan jeclaay xigaalada idilya Soomaali igu salaan wiilasha TikTok dhammaantoodna igu salaan gabdhaha TikTok gahanbaharyayba ku sidaan boqoradiisteelka besenkanu qabanaya. Dhammaantiin waan idin salaamay. Aniga waxaa la yidhahaa Waanad Layla Joog, waxaan ka soo jeedaa reer Galmudug. Reer Galmudug iima kala socno, Soomaalina waa wada jeclahay. Wiilasha xitaa kiiya casuumta dhowdiisaan urada. Asalaamu calaykum.